Wasiiru dowlaha, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, ku-xigeenka xeeraalyaha guud, bahdii cadaaladda ama garsoorka oo halkan xubno fara badan ay ka joogaan, gaar ahaan guddoomiyaashii gobollada iyo maxkamadaha darajooyinka, ciidanka asluubta, dhammaantiin mudanayaal, marwooyin, qareemadii, ardadii sharciga baranaysay, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa, idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wax yar waxaan rabaa, marka la yidhaahdo cadaalad, cadaaladdu kuma koobna oo keli ah inteenna meesha fadhida. Waxaa la yidhaahdaa cadaaladda marka lasoo koobo lix faculty ayay leedahay. Waxaa jirta waxa la yidhaha cadaalatul caama, laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa qofka guriga jooga, cadaalatul caam waa u siman tahay. Waxaa jira cadaalatul qadaa oo garsoorid ah. Garsooriddu midna waa taa innaga inoo dhisan oo sharci ahaan inoo ku dhisan. Waxaa ka mida nabadoonka, samadoonka, kiis bay galaan, cid walba markaa xaq baa loogu leeyahay. Waxaa jira cadaalatul ijtimaaciya oo ah xuquuqda qofka, waajibaadka, muxuu ahaa, khayraadka qaybsigiisa, fursadaha, waa cadaala ijtimaaciya, cid walbana waa laga rabaa. Waxaa jira cadaalatul janaa'iya oo qofka dembiga uu galo wax ka badan inaadan saarin, waa cadaala waxaa la yidhaha janaa'iya. Cadaala akhlaaqiya oo qof walba iyana gaar u saaran. Marka waxaan leenahay, shala galab baan halka ka idhi, waryaynaan qofba goonni isu difaacin. Ilaahay wuxuuna leeyahay: falaa tuzakuu anfusakum. Naftaada qof walba horan, anigu mid wax sameeye ma ahi, waa waxaan ahay, waa saxanahay. Kullu bnu aadam khataa, ibna aadam oo dhan wuu gafaa, cid kasta uu yahay. Marka waxaan leenahay aan isa saxno. Dhaliisha waxaa ugu badan dhaliilaha in badan oo aan jirin oo social mediaha lagaga dhawaaqo. Waxaa jira hadda maandhawood waxaan maqlayay gabar dhawaaqayso, waxay leedahay: aniga walaashay baan isla guursaday, maxkamaddaan tegay darajada koowaad iyo rafcaanka, waxaan idhi dadkaas hadday jiraan ninkaas ha la soo qabto. Waxaa lii arrintaasi waa dabagallay oo waa been. Waxaan idhi waa in ama gabadhu dembi hesho ama ninku uu dembi helo. Ninkii wuxuu yidhi gabadha xaaska mar horaan furay, waa kala tagnay, sumcad xumayn baa intaa iga dhigaysaa. Marka waa in qofkii social mediaha naftiisa wax walba inay iska baahiyaan maaha. Waxaa loo baahan yahay akhlaaqiyaadka social mediau inuu ilaaliyo oo waxa kan uu baahinayo war wax sugan ma yahay. Maanta meesha ugu daran oo dadka dhibaatadu ka jirto waa social mediaha. Marka waa in isaga naftiisii uu helaa cadaalad, waa inuu helaa oo wax aan jirin cabashooyinka la sheegayo qaar waa qofku inuu ka cawdo waa shay xaqa. Waxaa jira kiis maxkamaddii ka socda oo cabasho laga keenayo. War horta bal horta ha dhammaado. Waxaad yeeshaan cabashadaa ilaa darajooyin buu leeyahay. Wuxuu leeyahay darajo koowaad, rafcaan, maxkamad sare, dib u eegid. Bal intaa markuu soo dhammaado qofka waxaa wax laga xukumaa garsooraha waxaa lagu eedayn karaa haddii laba shay laga helo garsoore dembi maaha, waxa weeye aqoon iyo exlaan. Marka cabashadu waa jiri kartaa, laakiin cabasho walba ha aado meesheeda ayaan leeyahay. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsan yahay Sheekh Siciid. Waxaan rabaa inaan ku
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.